Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah ururada ka gudbay tartankii madax taabashada ururada siyaasadda Somaliland oo lagu dhawaaqay, guddiga Qaramada Midoobay ee la socodka hubka sharci darrada ah ee Soomaaliya oo ku taliyey in la ballaadhiyo cunaqabataynta saaran Soomaaliya. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mida qodobada ugu doorkaroon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan. Guddiga furista iyo ansixinta ururada siyaasadda Somaliland ayaa ku dhawaaqday in 9 urur siyaasadeed ay ka soo gudbeen tartankii madax taabashada 1000-ka qof oo lagu kala saarayay 14 urur. Urur siyaasadeedyada ka gudbay tartanka madax taabashada 1000-ka qof oo urur walba laga rabay inuu ugu yaraan 1000 qof ka helo gobol kasta ayay guddigu ku dhawaaqday in ay ka soo gudbeen ururada kale ah Kaah, Shacabka, Waaberi, Hilaac, Rajo, Barwaaqo, Mideeye, Ogaal iyo Horseed. Dhinaca kale, ururada kale ee Iftin, Talawadaag, Ubax, Daljir iyo Miisaan ayaa ka hadhay tartankii madax taabashada, waxaanay ku guuldaraysteen in ay gobollada oo dhan ka wada helaan tirada la rabay.
Halkan idinka akhriyayaa go'aanka guddiga diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta axsaabta qaranka ee ku saabsan ururadii buuxiyey shuruudihii diiwaangelinta ururada siyaasadda ee u gudbay inay ka qayb galaan doorashada loo gelayo axsaabta qaranka. Ujeeddo: ururada siyaasadda ee buuxiyey shuruudihii diiwaangelinta ururada siyaasadda. Markaan aragnay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobka 9aad faqraddiisa koowaad, qodobka 22aad faqraddiisa koowaad, qodobka 22aad faqraddiisa labaad iyo qodobka 23aad faqraddiisa saddexaad. Markaan tixgelinay waajibaadka xilka iyo awoodaha uu guddigan siiyey xeerka nidaamka ururada iyo axsaabta siyaasadda, xeer lambar 14/2011. Markaan aragnay xeer lambar 14/2011 qodobkiisa shanaad. Markaan hubinay natiijada warbixintii kormeerka gobollada dalka ee ururada siyaasadda. Waxay guddiga diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta axsaabta qaranku maanta oo ay taariikhdu tahay 6dii Noofembar 2022 halkan si rasmi ah ugu baahinaysaa kuna dhawaaqaysaa ururada siyaasadda ee buuxiyey shuruudihii diiwaangelinta ururada siyaasadda, sidaas darteedna xaq u yeeshay inay ka qayb galaan doorashada axsaabta qaranka, waana sidan: 1, urur siyaasadeedka Waaberi. 2, urur siyaasadeedka Shacabka SBP. 3, urur siyaasadeedka Horseed. 4, urur siyaasadeedka Rejo. 5, urur siyaasadeedka Barwaaqo. 6, urur siyaasadeedka Hillaac. 7, urur siyaasadeedka Mideeye. 8, urur siyaasadeedka Ogaal. Iyo 9, urur siyaasadeedka Kaah. Sagaalkaa urur ayaa u soo baxay inay ka mid noqdaan ururada u tartami doona ee axsaabta qaranka kala qaybgeli doona doorashada axsaabta qaranka. Guddidiina sidaasay go'aamisay. Wabilaahi towfiiq.
Wafdi ka socda Somaliland oo la kulmay wasiiru dowlaha caafimaadka ee Norway.
Madaxda caafimaadka ee dowladaha Somaliland iyo Norway ayaa magaalada Oslo ku yeeshay shirar kala duwan oo la xidhiidha iskaashigooda adeegyada caafimaadka. Wafdigan uu hogaaminayo agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, oo safar shaqo ku tegay dalka Norway islamarkaana ku sugnaa 1dii ilaa 5tii bisha Noofembar, ayaa la kulmay wasiiru dowlaha caafimaadka ee dalka Norway, Doctor Ole Henrik, waxayna ka wada hadleen arrimo khuseeya howlaha caafimaadka ee labada dal, sida ay muhiimka u tahay in Norway ay Somaliland ka taageerto adeegyada caafimaad ee Somaliland u baahan tahay iyo dhinaca aqoonta casriga ah ee la xidhiidha caafimaadka. Wafdiga agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka ayaa sidoo kale la kulmay madaxda macadka caafimaadka dadweynaha ee ka hortagga cudurrada faafa, xakamaynta caabuqa, Mrs Camilla Stolberg, taasoo ay wehelinayeen madaxda waaxyaha kala gedisan ee macadkaasi. Waxaa kaloo uu wafdigu shir la yeeshay madaxda hay-adaha tababarada dhakhaatiirta iyo howlwadeennada caafimaadka iyo qalabka caafimaadka ee Norway. Wafdigan ayaa intii uu ku sugnaa Norway waxa ay booqdeen jaamacadda Oslo, qaybta casriyeynta adeegyada caafimaadka, si kor loogu qaado isku xidhnaanshiyaha xogta caafimaadka ee Somaliland iyo Norway. Sidoo kale wafdigani ka socday wasaaradda caafimaadka ee Somaliland waxa ay la kulmeen madaxda hay-adaha mucaawimooyinka ee dalka Norway. Kulamadan oo muhiim u ahaa Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa wafdiga kulamadani ku wehelinayay safiirka Somaliland u fadhiya dalka Norway, Ambasador Maxamed Aadan Liinan, iyo howlwadeennada xafiiskiisa. Ugu dambeyntii, waxaa xusid mudan doorkii muhiimka ahaa ee qabsoomidda kulamadan ay ku lahaayeen Doctor Axmed Cali Madar iyo Faadimo Cali Madar oo ka mid ah jaaliyadda reer Somaliland ee dalka Norway, sida lagu sheegay war qoraal ah oo uu baahiyey xogayaha safaaradda Somaliland ee dalka Norway, Cabdiraxiin Sheekh Daawud. Guddiga khubarada ee Qaramada Midoobey u qaabilsan la socodka hubka sharci darrada ah ee Soomaaliya ayaa Golaha Ammaanka kula taliyey in la ballaadhiyo shuruudaha liiska cunaqabataynta ee saaran Soomaaliya. Guddigan ayaa warbixintoodii ugu dambeysay oo ku taariikhaysnayd bilaha Sebtembar iyo Oktoobar ku sheegay in tallaabooyinkani ay muhiim u yihiin wax ka qabashada qorshaynta, jihaynta iyo taageeridda kooxaha xagjirinta ah iyo goodoominta dhaqaale ee magaalooyinka Soomaaliya. Warbixintan ay soo saareen guddigan waxa ay ku soo aadaysaa xilli dowladda Soomaaliya oo haatan dagaal kula jirta Al-Shabaab ay dhowaan Midowda Afrika ka codsatay in laga qaado cunaqabataynta hubka ee saaran. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay adag tahay si looga guulaysto Al-Shabaab iyadoo ciidamadeedu aysan helin hub casri ah oo ay kula dagaalamaan Al-Shabaab. Dhowaan Maraykanka ayaa sidoo kale soo rogay cunaqabatayn ka dhan ah Daacishta Soomaaliya. Maraykanka ayaa cunaqabataynta dul saaray xubno ka tirsan Daacish iyo kuwo kale oo lagu eedeeyey inay ku lug leeyihiin shabakad hubka u soo iibisa Shabaab iyo Daacish. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyay xilitabinteenna wareynteena warkan warkaxiga kulmi doon. Waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.